Aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta madaxweynaha Soomaaliya waan feedhaya, ka Etoobiya waan feedhaya, ka Jabuuti waan feedhaya, Carabta waanu hanjabaya, adhigaan ka joojinaya, xajka bilaash baan ku tegaynaa, maalin dhaaf baan soo cumraysanaynaa, Puntland waan hurgufaya.
Adhi dhan 700 oo neef iyo awr laba ah, saddex qof iyo saddex qof iyo gurigoodii oo aan baabuurta ugu rarayno, kuwaas oo ah kuwii tuuladan markii shaqaaqadu ka dhacday lagu kala wareejiyey ee lagaga tegey, oo aan u gudbinayno damasha haddii ay ka dhigo. Aligii Yaasiin Khaliilaa ka mid ah waxaanu nagu wareejiyeen caaqilka odayaasha beesha Habar Muuse, beesha Habar Muuse.
Habar Muuse.
Habar Muuse, beesha Habar Muuse.
War degdega ee daawadayaal, ciidanka dowladda Somaliland ee xoolihii ay ka dhaceen beesha Ciise ayay dib ugu soo celsheen ee mar kale, islamarkaana u sheegeen inay dib ugu wareejinayaan xoolahan dadka ay iska lahaayeen kadib markii Zaylac waa ciidamada, waa ciidanka joogo Somaliland ee kasoo jeeda dowladda Somaliland, gaar ahaan kuwa jooga Zaylac, halkaasi oo mar kale dib ay ugu wareejiyeen xoolihii dadkii shacabka ay lahaayeen. Xoolahan qaar ka mid ah waxaa dib looga soo celishay reerka Samro. Sidaa hore idinkaga sheegaba, nabadeynta labada beelood ee walaalaha ayaa mar kasta muhiim ah, islamarkaana Samaroon ayaa dib loogu soo celishay sida xoolahan ugu jeedaan intooda badan, deetana dib looga wareejiyey ciidanka jabhadda beesha Ciise, gaar ahaan reerkii halkaasi degnaa ayaa dib looga celishay xoolahooda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya in ciidanka Somaliland xoolahan iyagu ay dhaceen, deetana qaar kalena ay dhaceen beesha Samaroon kadib dagaaladii adkaa oo kala dhexeeyay beesha Ciise ayay dib ugu soo celisheen xoolahoodii iyo si lamid ahba hantidooda. Horey ayay idinkugu sheegnay, dowladda Somaliland waxay ka shaqeynaysaa sidii inay mar kale hantidii laga dhacay ee labada dhinac inay dib ugu celiso, iyadoo ka shaqeynaysaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariimo adag u diray dowladaha ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya, iyo dhinaca kalena Etoobiya iyo Kenya ayaa fariimo u diray iyo wadamada Carabta, isagoona kala hadlay ahmiyadda ay leedahay qadiyadda Somaliland iyo si lamid ahba in la ixtiraamo madax banaanideeda, isagoona sheegay in dhulka Somaliland ay ka kooban tahay, islamarkaana xuduud ay la leedahay Puntland, islamarkaana sidaas si lamid ahba Puntland waa inay qirtaa in dhulka Somaliland uu ku egyahay ilaa iyo xuduudda Puntland. Puntland Somaliland oo keliya ayay xuduud la leedahay, laakiin meel kale ama maamul kale iyadu taqaano ama hoos tagi doono ma jirto, amaba sida iyadu ay ma aqoonsan doonto Puntland. Waa sida amarku ku siiyey madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Etoobiya iyo si lamid ahba wadamada ay ka mid tahay Kenya iyo fariimo kala duwan u diray iyo dowladda Soomaaliya, isagoona u sheegay madax banaanida ee Somaliland ay tahay lama taabtaan, islamarkaana ku sheegay inaana marnaba la aqbali doonin in la farageliyo madax banaanida dhuleed ee Somaliland. Wuxuu sheegay in madax banaanida Somaliland ay tahay mid gaara, islamarkaana ay siinayso ahmiyad gaar ah in Somaliland ay ahaato dowlad madax bannaan, islamarkaana ka madax banaanaato Soomaaliya iyo si lamid ahba faragelin kastana inaysan lagu samayn karin. Madaxweynaha Jabuuti ayaa qaybka dadka fariimaha loo diray, isagoona loo sheegay in Somaliland ay tahay madax banaani, islamarkaana Jabuuti loo baahan yahay ayna wax ka barato wixii gudaheeda ka dhacay iyo anfarta ay u geysatay, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele si deg dega u aqoonsado dowladda Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ku wareejiyey xoolo nool nool, kuwaas ay ugu talagashay, islamarkaana la sheegay in ciidanka dowladda Somaliland iyo si lamid ah bareerka Samaroon ay dhaceen xoolahan iyo hantidan kadib markii Zaylac laga qaxay, islamarkaana dagaalada adag uu kala dhexay reerka jabhadda Ciisaha iyo si lamid ahba Samaroonka iyo dowladda oo dhinaca. Waxaase la sheegaa in dowladda ay ka shaqaysay soo celintii wixii ka maqnaa reerka Ciise, islamarkaana ay ka shaqaynayso nabadeynta deegaanada, iyadoona la sheegay in hantida ay lahaayeen reerka Samaroon, reerka Ciise aan iraahde, islamarkaana ay ugu talagashay in dib ugu soo celiso hantidooda. Beesha Samaroon ayaa dowladda Soomaaliya kala hadashay arrimo badan ay ka mid tahay sidii dib loogu celin lahaa hantida ay lahaayeen beesha Ciise, iyadoona ay ka shaqaynayso in sidii hantida beesha Ciise mar kale ugu gacangelin lahayd, islamarkaana dee beesha Ciise ay u heli lahaayeen hantidooda iyo wax kasta iyagu ay lahaayeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin in la dayaco hantida shacabka reer Somaliland, gaar ahaan beesha Ciise, isagoona sheegay in hantidooda dib ay u heli doonaan, islamarkaana wax kasta iyagu ay leeyihiin ay gacanta laga saari doono, halka reerka Samaroonna iyaguna sidaa hore muuqaalkii ka horreeya idinkugu sheegaba maxaabiista ay ka haysato beesha Ciise ay soo bandhigeen in iyaguna maxaabiistoodii ay dib ula wareegi doonaan. Beesha Ciise ayaa dib loo soo celshay Torborod Zayla, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey neefafkan iyo xoolaha tira badan ah ujeeda, islamarkaana loogu talagalay in dib loogu celsho reerkii laga dhacay, islamarkaana la sheegay in ciidanka Somaliland sida muuqaalka aad ka aragtay ay dib ugu soo wareejeen. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso nabadeynta deegaanada iyo bulshadeeda, iyadoona ay sheegtay in diyaar u tahay in halkaasi nabadda ay kusoo daabusho, islamarkaana ay soo dhaweyso nabadda oo ay saxiixeen reerka Ciise, iyadoona ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka shaqeyso nabadda dhiska ee dowladda Somaliland. Reerka Ciise ayaa lagu dhiirigeliyey iyaguna inay saxiixaan heshiiska nabadeedna ay qaataan, iyadoona loo sheegay in loo baahan yahay in dowladooda Somaliland ay la shaqeeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan colaadaha. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la isugu fogaado colaadda, islamarkaana loo hoggaansamo nabadeynta iyo amniga deegaanada Somaliland. Beesha Ciise ayaa markaan la sheegay in qaar ka mid ah reerkaasi ay u badnaayeen ay ku farxeen nabadeynta la gaaray, iyadoo saacadihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay aysan wax xabada ka dhicin ee deegaanada Somaliland. Tanina lagu sheegay inay tahay arrin aad iyo aad looga farxo, islamarkaana ay soo dhaweynayaan reerka Ciisaha iyo Samaroonka iyo dowladda dhinaca. Waxay ku sheegeen tani in tahay wax aad iyo aad looga farxo, islamarkaana loo baahan yahay in lagu soo daabulo ee geeska gobolka, islamarkaana loo horseedo ee nabadeynta laga shaqeeyo labada dhinac, labada reerood sidii nabad ay u yeelan lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi hogaamiye ayaa weli ku sugan qaar ka mid ah deegaanada Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal ayay u dhexeeyaan ee wasiirka iyo wafdigiisa, iyagoona ay ka shaqeynayaan nabadeynta reerka Ciisaha iyo Samaroonka. Tanina waxay u muuqataa in dowladda Somaliland si dhab ay u wajahday markaa nabadeynta labada beelood ee walaalaha, islamarkaana ay ka shaqeynayso horumarka iyo si lamid ah sidii nabad looga soo dhexdhelin lahaa ee labada beelood ee walaalaha, islamarkaana halkaasi ay isku laayeen si aadna iskugu ruqaansameen, ayaa markaan dowladda ka shaqeynaysaa inay nabad ay dhex dhigto, islamarkaana ay la gaaro heshiis oo rasmi ah oo ka dhexeysa labada beelood ee reeraha walaalaha. Beesha Ciise ayay xoolo tiro badan dib ugu guddoomeen, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd idinku sheegnay in ay ka gudoomeen baawur iyo hanti kale oo tiro badan, islamarkaana oo dadka dib u soo celshay hantidaasi oo kaalin muglana ka qaatay uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka shaqeeyey in dib loo soo celsho hubka iyo si lamid ahba hantidii iyo gabaaradii ay ka maqnaayeen beesha Ciise, islamarkaana mar kale gacantooda dib looga soo celiyo, iyadoona markaan beesha Ciise ay u muuqato in faquuqii iyadoo ay sheegaysa lagu haayo iyo xasuuqii in yar ay u muuqato dhiirigelin oo ay ku kalsoonaato ee dowladeeda Somaliland ayaa la sheegay markaan tani ay tahay farxad kale, islamarkaana ay ka farxeen si aada ugu farxeen cuqaasha reerka Ciisaha. Ugaas Mustafa ayaa la sheegay in loo soo bandhigay islamarkaana uu ku dhawaaqo nabadeynta, laakiin weli wax war rasmi ah lagama hayo ugaaska oo ka dhana ee nabadeynta iyo ka shaqeynta amniga ee deegaanada Somaliland. Ilaa haddana waxaase la sheegaa in gebi ahaanba wax war aan laga helin Ugaas Mustafa, islamarkaana la doonayo in laga shaqeeyo nabadeynta deegaanada Somaliland, iyadoona loo sheegay in ugaaska loo baahan yahay in markaan oo yimaado deegaanada, islamarkaana si toosa ugu si rasmi ah ugu dhawaaqo nabadeynta ay gaareen reerkiisa oo ay saxiixeen, islamarkaana ay ballan qaadeen inaysan marnaba hub qaadan doonin oo aysan la diriri doonin reerka Samaroon iyo si lamid ahba dowladooda. Gabi ahaan waxaa halkaasi kusoo dhammaaday riyadii ahayd Guban State oo Salal lagu doonayay in lagu aasaaso, islamarkaana halkaasi ay noqoto goob gobolkaasi loo bedelo Guban State, islamarkaana uu noqdo gobol hoos imaan doono xukuumadda Soomaaliya ayay noqotay gebi ahaanba wax been ah oo riyo ah, islamarkaana aysan hirgelin. Waa tanina ayaa lagu sheegay in caqabad xoogan ay ka wajahayso markaan ugaaska, maadaama reerkiisu ay ku jabeen ee dagaalkii hore ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan dagaal, islamarkaana laakiin in muddo ay isku ruqaansameen ee reerka Samaroonka iyo si lamid ahba dowladda Somaliland, iyadoo siyaabo kala duwan loola diriray, iyagoo keliya ay filinaya inay la diriraan dowladda, laakiin ay ku noqotay in reerka Isaaqa iyo si lamid ahba Samaroonka ay dagaalka kusoo biireen. Ugu dambeyntiina ay adkaan weysay in beesha Ciise Ee riyadeeda aheyd ee Guban State inay halkaasi ay ku rumeeyaan. Waayahay, daawadayaasheeda sharafta leh, dhinaca kale dowladda hogaamiyo madaxweynaha iminka ka arrimiya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariimo kala duwan u diray wadamo ay ka mid tahay Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta, isagoona ugu digay una sheegay in madax banaanida iyo si lamid ahba sharafka iyo maqaamka Somaliland ay tahay lama taabtaan, isagoona u sheegay madax banaanida dhuleed Somaliland haddii lagu xadgudbo, islamarkaana ay tahay in lagu xadgudbay sharafkeeda, iyaguna ay difaaci doonaan. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in sharafka Somaliland ay diyaar u yihiin inay difaacaan ciidan iyo shacab iyo dowladba, isagoona carabkiisa ku adkay inaysan marnaba aqbali doonin in lagu xadgudbo madax banaanideeda dhuleed. Dhinaca kalena wuxuu fariimo kulal u diray madaxweynaha, ay yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoona u sheegay in Abiy Axmed loo baahan yahay inuu gaabsado iminka, islamarkaana uu daayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iminka uu ku muujinayo inuu la safan yahay Jabuuti iyo Soomaaliya uu joojiyo, isagoona u sheegay in loo baahan yahay Etoobiya inay daacad u ahaato, si lamid ahba saaxiibtinimada Somaliland ay ilaaliso, islamarkaana ay ka shaqeyso nabadeynta shacabka reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in loo baahan yahay in ahmiyad gaara laiska saaro xiriirka Somaliland, isagoona Etoobiya u sheegay in xalka meel kale ay ka raadinayaan keliya ay usoo jirto dhanka iyo Somaliland, isagoona u sheegay in loo baahan yahay in tartiibsato, islamarkaana Etoobiya aysan muujinin saaxiibtinimadeeda dhabta ee Soomaaliya, isagoona sheegay in loo baahan yahay inay u gaabiso xiriirka Soomaaliya, laakiin dhanka iyo Somaliland ay u weecato. Arrimo kala duwan ayaa ka socda Geeska Africa, iyadoo Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Dowladda hogaamiye madaxweyne Ciro ayay doonaysaa inay markaan gobolka ay ka hesho aqoonsi rasmiga, islamarkaana ay ku dooneyso sidii aqoonsi dhab ay ugu heli lahayd ee markaan kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay ay ku sheegtay inay ka shaqeynayso sidii ay aqoonsi u heli lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd Somaliland mid madax bannaan oo ka madax bannaan ee dowladda Somaliland. Wadamo kale oo kala duwan ayaa la rajeynayaa inay kusoo biiraan ee safka aqoonsiga lagu aqoonsanayo ee dowladda Somaliland, iyadoona tani ay farxad gelinayso shacabka iyo dowladda Somaliland. Rajo weynse ayay qabaan oo ka dhana aqoonsiga, iyadoo suuragal ay noqon karto sida Taiwan ay sheegtay, wadamo ay ka mid tahay India, Imaaraadka Carabta ay ka mid yihiin miiska saaran iyo Etoobiya oo la sheegay, inkastoo warar hoosaadka ay idin sheegaba in Etoobiya iyo Somaliland ay dhihiin saaxiibo dhow inay yihiin, iyo Cabdiraxmaan Ciro ee fariintiisa ku aadan Etoobiya ay muujinayso in Etoobiya iyo Somaliland ay fariimo iyo ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana suuragal ay noqon karto in Etoobiya ay aqoonsato Somaliland bilooyinka soo socda, taasina si rasmi ah loogu dhawaaqo in la aqoonsado ee dowlad la yiraahdo Somaliland, islamarkaana ka madax banaan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dadaalo fara badan ayaa socda, iyadoona la doonayo in lagu muujiyo midnimada Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa galay diyaargarow xoogan, iyadoo dowladda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo u sheegay in markaa ay galaan diyaargarow xoogan, islamarkaana saacad kasta la qaadi karo weeraro culus oo ka dhana dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya yiraahdee, haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan ammaanka Geeska Africa. Wuxuuse u sheegay in loo baahan yahay in markaa la isku diyaariyo, islamarkaana dowlad iyo shacabba ay isku diyaariyaan difaacidda dalka iyo midnimada dalka, islamarkaana mid qudha ay wada noqdaan, iyagoona gacanka isqabsadaan. Isagoona kadib markii deegaanada Somaliland dagaaladii adeeg u dhexeysa Maroon iyo Ciise nabad laga gaaray, ayaa Cabdiraxmaan Ciro u diray fariin walaaltinimo, isagoona u sheegay in Ciise iyo Samaroonka loo baahanya markaa sidii iyagu reerkoodii ay ugu dhinteen in si lamid ah qarankooda ay ugu dhintaan, islamarkaana ay difaacaan cadowga oo ula jeedo Etoobiya iyo Jabuuti, ay yiraahdeen Jabuuti iyo Soomaaliya ula jeedo. Ayuu u sheegay in loo baahan yahay in dagaalo ba'an ay kala hortagaan, islamarkaana isku ruqaansamaan, deetana ay u dhintaan dalkooda, dadkooda iyo qarankoodaba.